Sheeganay Yurub soo gelitaankeedii. Hooyaday macaan walaasheed baa iga bixisay oo Yurubi keentay oo halka aan maanta joogay istaajisay. Oo haddii qof bili-aadani micnihii la kolkoliyo, reerabtiga ugu sharafta badan lu Ilaahay aniga Ilaahay igu beegay, oo ayeeday macaan baa xay ahayd, oo awoogay hantidiisii dhoola yara baan ku soo ceeshay oon ku soo koray bite. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay anigu waxa weeyaan habeen keliya maan murugoon, habeen keliya maan darxumoon, habeen keliya maan murugoon. Laakiin haddana qof markuu hooyo la-aan uu yahay, wuxuun buu tabanayaa. Walaal, kuma maqalo faaqoon maqalaa, adigu baan ii maqleen walaa, waa lay wada maqlayaa, waa lay wada maqlayaa. Sabab baa lay maqleen? Bal soo qora, maa lay maqlin? Haa, waa lay maqlaa. Sabab baa lay maqli waaye? Waa lay maqlaa oo waa lay arkaa weliba. May aragtaan? Soo yaro durkaa. Marka iska soo yaro durka, iska da, iska jeceli mogta wejigeere iska yaraa, ma garanaysaa? Kamarada kusoo dhow, inkastoon hadda wejigii xilligan kamarada kusoo dhaway lahayn. Marka qofku markaanu hooyo lahayn, hooyo la-aantu waa dhib, waa la wada ogyahay, hooyo la-aantu waa dhib. Marka haddii ay labadooda dhexdooda micnihii khilaaf ka yimi, waan ka xumahay. Anigu in adeertayna ma cayn karo, inanka yaran walaalaha nahay, een faalmiga nahay, een isku cidda nahayna anigu kama dhex shaqayn karo. Laakiin hal midoo keliyaan ogaho xaqiiqa oo xaqiiqa, dhammaan dadka iminka qaran qaran haysta, inankaa yari wuxuu yidhi Dhulbahanta ay dhalay, Dhulbahanta ku icaayayay maanay hayn ee ku lahaa kumaanaan dhalin garacayo garaca loo waayey. Dhulbahanta may hayn miyaa? Maxaa wax loogu odhan waayey? Ma qofka caanka baa indhaha lagu soo jeediyaa? Inankaa yar anugu dhammaantiinba wadu haddii ay cidi dulantayna waa la wada dulmay. Niyo ilmaha yar Ilaahay anigu ma dhex geli karo, reerkan anigu hadda dooduma haysto. Laakiin xaqiiqo, kuwii caayayey ee qolalka ka soo furanayay ee lahaa waa garac, ee lahaa waa khaniis, ee ceebaha iyo foolxumada adduunka u mariyey, walaal, waa reer abtigii, waa Dhulbahante. Alow, waa Dhulbahanta walaal, yaa la isilaawin. Eeg, yaa xaqiiqadu yaa la isilaawin. Soomaalida waa naqaana, anigu waa ila barooro, ay wada baroorano. Arinakaan way damqay. Waa ina yaroo walaalkaya, waa ina yaroo micnihii ilmahayga la mida, waa ina yaroo aan maanta ilmahayga la midoo iga yar. Hadda ma garanaysaan? Hooya baabaan, waa ina yaroon habaryar u hayba ka soo qaad oo in adeertay dhashay. Marka waan ka xumahay wixii ku dhacay, hadday dhab yihiin iyo haddaanay dhab ahaynba. Anigu hooyo la-aantaan ogahay. Wax qofka intaa leg hooyo la-aanta ah, waxa yara intaa u yar alaha ka dhige, waa hooyo la-aan wuu dhibsanayaa, waa hooyo la-aan. Hooyadii, hooyadaa hal habeenooda xanuunsatay oo madaxa wax kuu qabtay ma weyday, waa hooyo la-aanta. Laakiin Soomaalidan ooyeysa ee majority iska wada dhigaysa balaayada, walaal, balaayaha iska dhigina. Inankaa yar hadday cidi sharaftay, oy cidi maamuustay, oy cidi madaxa saaratay, Majeerteen baa madaxa saaratay. Bal gabanimadooda aan qariyo, bal gabanimadooda aan qariyo. Sabab baan u kala jeclaysanayaa laba inan oo walaala ah? Ma kala jeclaysan kara dee. Majeerteen waa reer gobonimada u dhashay. Aniga ehel iima gelin oo qaraaba iima gelin oo sinjiyad iima gelin. Haddana waxaan kuu ogahay reerka Majeerteen la idhaahdo, walaal, way gobonimo badan yihiin. Reerkaasaana inankaa yar uu madaxa saartay, reerkaasaana madaxa ugu salaaxay. Reerkaasuna weligood bay gobaxayeen, Soomaali oo dhan bay ka gobsayiin reerkaasu. Anigoo naag Isaaqoo idoora baa la niyow, runta maxaa la iska gabanayaa? Anigoo naag idoora ah ayaa qiraya Majeerteen gobonimadooda inaanay Soomaali reerkan ahayn. Allaha ka yeele reer ka gobonimo badan oo ka nasabsan oo ka bila'aadansan oo ka ficil badan inaanu Soomaali ka dhalan. Sometimes waa la iscaayaa, sometimes waxbaa la iska sheegaa, sometimes waa la isaflagaadeeyaa, sometimes waa la iscaayaa. Is okay, that is normal. Naag Isaaqa baan ahay. Haddii maanta ay daaroodnimo iyo sheeko iyo cay ay timaado, naagi doora baan anu laabtan garaacanaya. Laakiin gobonimaa laga hadlayaa, gobonimo iyo ficil laysdhaaf. Majeerteenu daa.
Ayagaana iskale, cid ku haysataana ma jiro. Iskoorkaasna wuu u xidhan yahay inankaa. Hadday reer ay reer maamuuseenna, waa reerkaa waxa maamuusay ay magaca la wadaagaan. Hartibaa asturtay Dhulbahante. Dhulbahanta kuwii qolalka kasoo furanaya bay ahaayeen. Kuwii lahaa waa khaniis, waa gaay la waso weeyaan Dhulbahante. Maxaa indhaha la iskaga soo tuurayaa? No, inanka waa inay rajaya. Ilaahayow rabbigayo, waad i aragtaayo. Qof markuu rabbigayo, ilaahow rabbigayo, waan ku baryaya, carshigaan ku baryaya, cirki iyo samadaa furane oo roob baa da'aye. Ilaahu inankaa yar meel uu ku naaloodo iyo meel uu ku farxo iyo meel uu qabow iyo xasilooni ku dareemo, rabbigayow sii. Anaa intaba leh, anaa u ducaynaya. Ilaahow sii, waa rajay. Ilaahow weliba nolosha Afrika ka soo saaro, qurbahan aan joogno ayaa maha iskaga ceeshe. Rabbigayo hamigiisa iyo himiladiisa u fudaydi, oo ilaahow rabbigayo ummadda u sikhir, oo ilaahow ummadda hooye aabba uga dhig. Laakiin yaan la iska dhigin, yaan la is ilaawin, yaan la is ilaawin. Gobonimada Majeerteen soo dhiciyey yaan madaxa la isla gelgelin. Inanka yar hadday cidi maamuustay iyo hadday cidi sharaftay iyo hadday cidi madaxa saaratay iyo hadday cidi qadarisay iyo hadday cidi u hiilisay iyo hadday cidi wax siisayba, inaad ir Majeerteen baa laabta u garaacday. Ma la iswaala? Miyaa la iswaala? Ama maskaxdan baa markaa dadka caaniga biyo kaga fadhiyaan? Kuwii lahaa qolalkan 80 jirada ahaaye waxaan kuli galka ceraystay ee 60 jirka ahaa, kuwii kasoo furanaya maana in ahaa waa gaay may ahayn miyaa Dhulbahante? Yaa la islaawin. Shar aab ha la xidho, kuraasida ha la qabsado, ha dhicdhicina, derbiyada qabso. Halkee maanta annaga intii wejiga lasoo wada dabto waa geesiyaanu dhale, habar yar, habar yar guurayso, habar yar. No, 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 that is not working, sister. Social mediaha qof kastoo kelmad wuxuu ka dhaho waa la ogyi. Anigu Majeerteen ma weji miyaan u aqaanaa? Abkay ma gelin. Abkay hadduu cid galay, Dhulbahantuu galay oo aabbahay dhalay. Abkay hadduu cid galay, abkay hadduu cid galay oon madaxa saaran lahaa, Dhulbahanta aabbahay macanifka keenay. Habeenna maana odhan Dhulbahanta aabbahay dhalay, waayo Dhulbahanta waa reer attention raadisa. Attention bay meel kasta la fadhiyaan. Anigu ma attention qof igu raadiyaan anigu.